Ilaah baa ku dhaarta, waxaa la leeyahay magaaladii Hargeysa Yuhuudda iyo Imaaraadku siday ugu soo qulqulayaan lagama sheekeeyaan. Dhalinyartiina waxaa lagu jeediyey, ahaha, Soomaaliya wax inoo diidan, Soomaaliya kana niman yahow. Horta waxyaalo ay xitaa xildhibaanada federaalka halkan inagu matala aanay hore inoo oran ayaa horta maanta idin horaa loo dhahay guri bo-ow yaa ku leh una wadaadadii mee. Ilaah baa ku dhaarta, waxaa la leeyahay magaaladii Hargeysa Yuhuudda iyo Imaaraadku siday ugu soo qulqulayaan lagama sheekeeyaan. Dhalinyartiina waxaa lagu jeediyey, ahaha, Soomaaliya wax inoo diidan, Soomaaliya kana. Horta niman yahow, dhalinyar anigu fikirta unbaa arki jiray, laakiin dhalinyar dama wax la siiyey dhalinyartii reer Somaliland wala iyo baliya talay ka tima garanayn. War bal goboladiina eega, bal Togdheer eega, bal Boorame eega, bal Sanaagii Sool eega, meeye halkii yaalla dowladnimadii Hargeysa iskugu timi iyo Berbere keliya la rabaa bis. Berbere qudheeda laydh la-aan baa digadeeda maska ka dhigtay. Niman yahow, horta waxyaalo ay xitaa xildhibaanada federaalka halkan inagu matala aanay hore inoo oran ayaa horta maanta idin oranaya. Soomaalinimada maxaa ku diidan? Waa ina la dilo. Cid allaale cid ina dishay oo waxay nagu samaysay oo ina taabatay haba yaraatay ma jirto. Soomaali oo isku duulan oo tiri reer Sheekh Isxaaq hala beegsado haba yaraatay horta ma jirto. Nin dictator Siyaad Barre la dhahaa wadankan xukumi jir, qabiil uu dhaafayna ma jirto. Markaynu saaraynayna Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waa inala saaray oo waanu iska saarnay. Markii dambena inagaas wuxuu inagaa waa dhulkaasuu Ilaahayna siiyey, Somaliland aan la baxno halkaa fadhiisan. Laakiin majahabaabinta dhalinyarta la majahabaabinay laleeyahay kan baana lagu sameeyey, sidan baana lagu sameeyey, kan niyo wax tegey waa tegeen, wax tegey waa tageen. Cabdiraxmaan Ciro ololihiisii annaga iyo dhalinyar kale wuxuu nagula ololeynayay oo aan u raacna la ololeeyeynay sidii 60kii odayaashii Soomaali iskugu raadiyeen ayaan ana xukunkayga markaan qabsada iskugu raadinayay. Maantana wuxuu aaday Israa'iil. Togdheer waad aragtaa dhalinyartii reer Somaliland. Anigu hal mid un baan leeyahay, hal mid keliya idin leeyahay, wax kale idin malihi. Dhalinyartii Somaliland qaar balwad bay u dhinteen, qaar waa tahriibeen, qaar jaad bay u fadhiyaan. Bal every day Etoobiya maalin kasta cashuurfo 1.5 million ayay jaad cashuur ay ku qaadata. Oromada jaadka noo gelisa iyadu ma cunto jaadkeeda. Qudaar ma beerano, Etoobiya kasoo qaadana. Waa goormaan fikireyna? Waar goormaynu inala leeyahay? Goor bal 36 sanaynu jirnaa, maxaynu cunnaa, maxaynu cabnaa, bal maxaynu manaafacsanay, bal maxaynu tarsanay? Nabadan iyo barwaaqadan Ilaah baa ina siiyey. Dhalinyarta waxaan leeyahay, war nimayow, fikira, caqliga saliimka Ilaahay wuxuu idiin siiyey inaad ku fikirtaan, ku fikira oo gurigiina hoostiisa iminka laydinkala baxayaaye. Yuhuud Ilaahay nacay baa raba inay idinkala baxdee. War niman yahow, niman yahow, u tura mustaqbalkiina, caruurta dambe iyo mustaqbalkiina haddaba u tura. Waan baahanahay, bakti looma cuno.
Hargeysa dhexdeeda mar haddii cumaamadii ka leedahay, annagu Xamar baan wax ku darsanaynaa. Wallahi inaan juuqlayo odhan karin oo bilaahi inaan juuqlayo oo karin. Siyaasiga wada saaqidka ee beesha dhexe, cumaamada wada saaqidka ee beesha dhexe aniga iima matali karto. Waar inaan ka yaraa shalay toole Awdal joogay ee muxuu karo xildhibaanka ahaa, maxaa lagu xidhaya? Ilaahay baan kugu dhaashay in la ii sheegay inaanay Somaliland jirine Soomaaliya aanu ka mid nahay. Maxaa ka dhexeeya? War maxaa 5 habeen u soo jeeday? Maxaan calanka inta saatan iyo cidhibaan saa ugu dhalka ugu galgalanayay? Soo Somaliland baa dowlad noqotay oo dowladdii u horreysay aqoonsatay, soo ma ahayn? Sidee Hargeysa looga dhex yidhaahdaa?
Faadumoy, cumaamadda aad u jeedid ee Xamar Hargeysa kaga dhex hadashay wa-ayo ee aad leedahay haddii maanta la xidhi waayo cid kale lama xidhay?
War naftaal, adigoo cumaamada ciidankaaga jabkiisii markhaati ka ahay, mar haddaa dadkaagii saya adigoo aad maartay dhinac raacday, maanta maxay kuu tari calaacaliyo? Waan ka xumahay, waa shaqada beesha dhexe weeye, waanu ka xun. Xitaa reer Awdal marka hore ha iska aamusa hadduunu diboorintiisaas iyo geesanimadiisa halkaa ku taagnaanaynin. Waar nina inuu Hargeysa ka dibooriyu ka doobiyo la yidhahdo iska daaye, nina markuu Boorame ka dibooriyu ka doodo dhab la yidhahdo, weliba raaligelin lagu qasbo oona la yidhaahdo beesha le dhexeeyada Awdal le iyadaa samaysatayba la yidhaahdo.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantii markaad naga daawasuma tifano Cabdiraxmaan Jumbar ahay, barbarka wax fadhida Faadimo Ibraahim oo si weyn uga falanqotay siyaasadda Soomaalida, geyga Soomaalida degtay iyo caalamkaba. Faadumo, Somaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa waxaa taagan loolan ka dhexeeya xildhibaanada oo ay ku tartamayaan jagada maayirka.
Markii maayarka caasimadda uu sheegay shantiisii sano inaanu maalin ku darsanayn oo uu tegayo maayar Mooge. Saad u aragtaa loolankaas maalmihii ugu dambeysay ka socday caasimadda?
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad u mahadsantay, Jumbo. Horta magaalada Hargeysa waa caasimadii. Waxaad ogsoon tahay, maxaan kura, in maayirkii uu yidhi xilkayga waa dhammaystay, bacdamaa aan dhammaystay ciddii doontaa ha usoo tartanto. Hana iloobin, labada dhinaceen arkayaa qoloba sideed bay haysataa, codkiisa ayaa go-aanka iskale. Weliba markuu codkaa ridana dhinaca uu siiyo ayay horta maayirnimadu raacaysaa. Weliba xubinnimadii golaha deegaankana wuu ka tegayaabaa layidhi. Hase noqotee waxaad ogsoonaataa kardado badan baa la hordhigay intii uu yidhi waan maarata shaqada waan ka tegayaa. Guddi baa loo sameeyey la yidhaahdo maxayga kala wareejintii iyo hantida qaranka, wuu ku joogsan waayey. Waxaa kaloo loo sameeyey muddo kordhin, tiina wuu ku joogsan waayey, isagoo mustaqbalkiisa siyaasadeed doonaya inuu weel u samaysto. Aad ogsoon tahayna dadka inuu waxna qabtay waxna u dhinaayeen, adduunyaduna maalin qura aanay ahayna dee inta ka dambaysaaba ay qaban karto. Haddaba muhiimaddu waxa weeye, maanta labada dhinac ee doodaya waxay isku haystaan annaga maayirkii qaadanayna iyo maaragtay may annaga qaadanayna. Shalay qole hadlaysay waxay yidhahaayeen sideed baanu nahay, dabcan dhanka kalena waa sideed. Weli codka Mooge waa ka go-aanka haya, dhinaca uu siiyo un baanay raacaysaa. Marka waxa weeyaan shalay waxaa jirtay cidda ku doodaysa maayir iyo ku-xigeen labadaasaan mid noqonaynaa. Dee taladii waddankaabay hayeen, cidina kama farmaroojin, suldaankoodii, maxaygoodii, kullu iyaga iska wada wareejiyey. Markaa horta aniga shaqsiyan kii halkaa ku soo baxaaba waa adeerkay, ima khusayso.
Waaye, aqoonsigii Somaliland waxaad ogeyd in Israa'iil khadka telefoonka Somaliland ku aqoonsatay. Hadda waxaa leeyahay dalal kale Somaliland aqoonsanaya maalmahan, madaxweynihina safar buu ku maqan yahay. Bal arrinta aqoonsiga, Faaduma, saad u aragta?
Horta waxaa jiray reer Ilaahay shanta maalin adduunyo ugu deeqay, hal wiil bay dhaleen. Halkiina wuxuu noqday mid dhamaasa oon reerka waxba ugu filayn. Odaygaa reerka kala wadi jiray, odaygii waa uu dhintay, islaantiibuu reerkii kusoo fakaday. Geelii iyo xoolihii cid waraabisa markay weyday, inamada deriska tiraada hooye ii kaxeeyo, dhowr cisho markay qadaanba iisoo waraabiya, xoogaa yarna way siin jirta oo lacaga. Ayaantii dambe inankeediibaa arkay tiyo inama lacag siinaysa. Markaasuu yidhi, ayaa lacagtaad bixinaysaa waa maxay? Markaasay tiri, hooye waa dadkii xoolaha inoo soo waraabiyey. Markaasuu yidhi, waa xoolahayna, anaa maalinta dambe soo waraabinaya, cid kale ha u dhiibin. Maasha Allah bay tiri, inankaygoo maanta gartay inay hantidiisii tahay. 3 cisho markay xoolihii qatanaayeen bay tiri, adigu ariga sii kaxee, anna waan kaa soo daba kaxayn lood iyo geele. Markuu dhexda sii socday waxay ahayd inuu ariga ka horeeyo, uu darka biyo kusii shubo, xoolaha marka kolba raacu soo daayuu waraabiyo. Hase noqote ilaa waa ninkaa dhamaaska intuu albaab
Faadumo dadka inta badan kumay mashquulin hadalkeeda iyo sidoo kale codkarnimadeeda, laakiin waxay ku mashquuleen dadkii badanaa ka falceliyay muuqaalkan isaga ah, yaa xinada horta u mariya Faadumo. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa, yaa xinada u mariya Faadumo? Waa su-aalihii badanaa ay isweydiiyeen qaar ka mid ah dadyowgii Faadumo muuqaalkeeda ka falceliyay. Anyway, wax walba ay noqoto, labadan muuqaal aan isku soo qaatay ee midka Daaci Bilan iyo midkan Faadumo. Dabcan horta Somaliland waxaad dareemi kartaa inaysan noqon karin dowlad. Somaliland aniga hore aan aaminsan inaysan dowlad noqon karin, weliba dowlad madax banaan inaysan noqon karin ilaa inta uu ka jiro yani qabyaaladda intay ka jirto, qabiilka iyo qurunka intay Somaliland ka jirto. Horta Somaliland meel gaari mayso, meelna u socon mayso. Somaliland meesha maanta ay joogto ayay gebi ahaanba taagnaanaysaa weligeed. Laakiin Somaliland sida ay ku socotahay si ma aha maanta lagu fiirsan karee. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland ka naxayso, Somaliland sida maanta ay ku socotahay wax badan in laga bedela isku daya. Somaliland waxay ku socotaa xaalad ah, yani waxaa weeye quud ka guur, qanjo u guur. Somaliland dowladnimada maanta ay rabaan ay raadinayaan waa mid ku dhisan 4.5. 4.5 kuna waa midka la doonaya maanta in Soomaaliya xitaa lagu dhaleeceynayo inay ka guuraan la rabo wey. Waa midda la rabo maanta inay inta ka guuraan dunida sida maanta ay dowladnimada yani waxaa weeye yani dowladnimada uga wada dhexayso, ay dadka dowladnimada ay u deeqdo ayaa laydinka rabaa idinka inaad noqotaan. Haddii aad noqon weysaan inta afaar qabiilka aad la socotaan, oo maanta Jabuuti baa dadka noogu dhowey. Jabuuti waad aragteen, qabiil wax laa kama jiro, hal reer baa degan. Laakiin saa ay tahay halka reer oo degan haddana qabiil ma yaqaanaan, dowladnimadaa ka go'an. Waa aragteen caasimadda dhaneeda Jabuuti in waxa weeye ay tahay meel baaba'day oo weliba Muqdisho intaasoo sano, 30 sano ku dhawaad, 40 sano ku dhawaad, duqaymo iyo waxaa weye dagaalo culus oo ka dhacay, xitaa sidaa uma burbursano. Jabuuti arkaysaa weligeed qush xabad kama dhihin. Saa ay tahay haddana waa aragteen dhiiqada qashinka sayta waa aragteen. Laakiin saa ay tahay shacabka ma hadlaan. Shacabka waxaa deeqda keliya dowladnimada.
Dowladnimadana meesha ay kasoo farcanto iyo halkay jirtaan loo tilmaamo keliya. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, qaabkay wax u wadaan qaab maanta waxaa weeye la dhihi karo, yani waxaa weeye waa qaab wanaagsan meehe, sidaas wax badan ha ka bedelaan. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.